La kordhin karana dee la kordhiya, haddii kalena dee aan khasab ku nahay inaan meesha tagnaa, ummadda isu soo baxdaa, ummaddu muujisaa qofka ay rabaan. Haddaan dee waxaan beenbeen ahayn oo meel cidla ah maaragtay lalahayn waa Firdhiye aanu rabna aan lahayn, ha soo baxaan dadku oo ha muujiyaan shucuurtooda iyo rabitaankooda. Ku soco, Janna Gale, maxaad ka leedahay?
Maya, si wacan baa horta Dalqaf u dhigtay. Wallahi anu horta runtii Firdhiye xagga siyaasadda marka la yidhaahdo federaalka iyo waxyaabo badan aan ku wataa jira. Dee musharaxiin kalena aan watana waa jiraan, ma garatay, marka runta ka hadlo. Laakiin aniga kii soo baxaba anigu horta muhiimadda waxay
Isa soo dhiib. Aniguba aniga idiin sheegay inaan ahay yuhuda hoose.
Absolutely. May waa ku fahmin adeer, nin khaatimaawiya tahay, familko dhan waa inagoo dhan ba khaatimaawi baan nahay. Laakiin anigu waxaan diidayaa, waxaan ka digayaa waxa weeye.
Ma hadli karnaa walaal?
Oo maxaa kugu dhacay, Janna Gale?
Soo galay.
Abu Basement muxuu leeyahay isaga arrinkaa?
Ma okay, anaa hadlayna balka. Ninkan inaan waxa weeye mushkiladan haysta waxa weeye Soomaali waxa halkaa dhigay waxa weeye waa dadkan lasoo odayaal soo aruurinayaan, waa Soomaaliya oo dhan, maaha SSC. Waa nidaam xun oo 4.5 lagu keeno TPL samaysatay. Marka waxa one man vote hadday jiri lahayn waxba ma jireenba. Laakiin ninkan Buuhoodle ka hadlayay, Buuhoodle madaxweyne ku-xigeen baad ku leedahay, asaga ahayd inuu wax qabto, maaha inuu Kenya fariisto 4 months. Afkana taago. Marka waxa weeye siyaasaddan iyo si fiican siyaasadda u dhexgal. Muftaax baa lay diiday iyo gaari baa lay, wax noocaas oo kale inuu ku meeraysta maaha. Firdhiya intuu qabtay 100 qof haddaad keentid may qaban, runta markaan kuu sheego. Marka waxa weeye dadka hadalka hoos u dhigaan la yaaba moogta. Wasiiraa jira corruption lagu qabtay, markii la weydiiyey, youtubero weydiiyeen, maxaa dhacay? Wallaahi Firdhiyaan ka xunahay buu yidhi. Maxaad uga xun tahay? Wuxuu yidhi Firdhiye dee waa inuu Garowe maray ahayd, inuu Garowe ka duulo. Garoon baa Ilaahay ku siiyey, waa garoonka maanta shaqaynaya. Soo waxaad garateen maaha. Marka inaad madaxweyne ku-xigeenka dhan baad leedahay haddaad Buuhad, haddaad dhinacaas inuu asaga wax ka qabtay ahayd, wuuna tegey, wuuna ka soo noqday, wuxuu qabtayna lama arag. Dastuurkana waa ka soo horjeeda, runta markaan kuu sheego, dastuurka hadda la qorayo waa ka soo horjeeda. Beelahan af garanayno ma akhriyo nala galay oo in shirweyne la qabtaayo geedka lagu noqda miyaad maqlayn? Marka waxa weeye Firdhiye hadduu soo noqdana waa soo noqon, annaga waxa weeye bokiska, laakiin waxaa mas-uuliyaddu saaran tahay xagga Ilaahay iyo xagga aakhiraba. Kuwaas keena baarlamada waxaan lasoo aruuriya, meelaha laga soo aruuriya, kuwaas unbay saaran tahay. Dhiiggaa raggaa meeshaa ku shahiiday iyo raggaa sariiraha jiifa. Marka inaad waxa weeye tubaraaca kani waxa kani aan ka fogaano. Meesha rag baa ku dhintay, 15 years baa lagu haystay, abuse lagu sameeyay, madax lagaa garaacay. Gooja Caddana waad ogeed, bokishada dadka loo qeymin jiray. TV walba waxa weeye box baa la siin jiray. Garaadka iyo caaqilkuna wuxuu ahaa ina Kaahin buu ahaan jiray, isagaa idin garnaqi jiray. Rag baa lagu laayay meesha, 130 nin oo waxgarada, qaarna hadda Laascaanoo joogaan ayagoo naafaa weeljar ku socda. Haddaad wax garanaysaa, soo waxaad garateen maaha. Niman aan naqaano oo injineere ah batroolka ka shaqeynaya xataa meesha lagu cunay. Kismaayaa looga daba tegay gabadhii aqoonta lahayd, Hodan Naley. Sheekhii waad ogey, Sheekh Cabdinaasir, Xamar waa ku dili kari waayeen, Kismaayo ugu daba tageen. Marka waxa weeye meesha tan dhibaatay soo martay. Maantana waakaasi ninka la yidhahda Mulaaxo intaasu malaayiin buu kusoo qaatay inuu ku burburiyo, wuuna kuu sheegay, maalin cad buu kuu sheegay. Ma haddeer hatuu SNM maxaabiista iyo Buurmudug kii garaadada caynayay Garow lagu soo dhaweynayay, sacbo loo garaacay, waad arkaysa. Waxaad garateen maaha. Marka waxa weeye Carabtu waxay tidhahdaa sax sax noom, hurdada ka kac. Ninkana hadda dadkana systemkana sheegaysaan waan garanaya. Anigu Fadhiyana ma aqaan, isku jifina ma nihin, laakiin wuxuu qabto maan arkaya. Laakiin meelo badan baa jira, bosishano badan baa jira oo dad isku haystaan, waan garanayna anagu, laakiin duruuftaa keentay. Carabtu waxay tidhahdaa xaalad dawaari, emergency, Ingiriiskuna emergency buu yidhaha. Waddanka markuu dagaal ku jiro waxa weeye 5 years, 5, 16 dowladood Afrikaana baa qaban Doorashooyinka dib u dhigay, xataa Itoobiyada nagu dhigan dib bay u dhigtay. Sababtuna waa dagaal, dagaal baa jiray yaraadii koroonihii bay galeen, systemka coronaha. Angola, Namibia, dowlado badan baa aan doorasho qaban. Soo waa garatay ma? Marka waxa weeye dadkan hadda soo xaydxaydanaya, markii systemkii degay, wax sameeyey oo dhaqaaqay shalay Firdhiye, waxa weeye halkaasa box la dhigay. Waryaa dadkan hogaamiye u noqonaya, xabadii waa dhacaysaa, nimanka meeshaana ka saaraan la rabaa. Nin baa la istaagay, ninkiina markii yiri, war waa iskaga haraya, nin Canada ka tegey, war nin kale soo baxay male. Waxaan doorasho maahan, yaa meeshan hogaamiya la doorto. Kelmadda hogaamiyana Xamar way taallaa. Soo aad garatay maaha? Marka Firdhiye wax badan buu qabteenaa iyo systemkiisa, anigu systemkiisa Firdhiye wax badan bay qabteen, laakiin positionaa jira dadkii ku oranayaan ay hadda tirsadaan. Halkaasaa nin fadhiya isku jifay, halkaasaa nin fadhiya. Waxaan waa ku meel gaar bay ahayd, waa la bedelaya, nin kale imaan kara meesha, waa caadi, waa si caadi. Marka Firdhiye wax badan buu qabtay, aad u fara badan. Garowana kama duulin, Garowana kumuu darsan. Four point wuxuu yidhi 6 February baa intaan teendhada istaagtay. Weliba dhalinyaro badan dadka hadlayay, dadkaan aqoon, dhalinyarada hadlaysay 2% waa dhintay, way shahiideen. Nimankii hadlayay ee meega qaatay yiri odayaasha annaga waxa weeye kuma waxaan rabaa in systemkaygu hoos tago Soomaaliya. Kuwii halkaa ka hadlay dhalinyaradaha saddex iyo afar baan aqaanaa, way shahiideen, Ilaahay ha u naxariistee. Marka waxa weeye meeshan ciyaar ciyaar kuma imaan. Garoon weyn waxaad boqolaal shir baad qabsateen, Boocame one iyo Booca two iyo waxa weeye waxaa laga sameeyaa filimaa laga sameeyaa, Taleex two iyo Taleex two alif. Idinkoo dispute ku jira waxaa laidinku samaystay, maxaa la yihahdaa, dastuur aan weligan Soomaaliya ka shaqeyn. Waa ka hada James Wen baa yidhi waxa kan meelaha yaacaya waxa weye waa maxaa la yihahdaa, war maxaa la yihahdaa, recycle buu bixiyey, recycle group. Waa isla iyakii kuwii baddaada gatay, kuwii argixisada ahaan jiray, Sheekh Waliid, maxaa la yihahdaa, Sheekh maxaa la yihahdaa, Itixaad ahaan jiray, kii Akhwaan Muslimiin ahaan jiray, kan hadda kana mulaaxa ka mida, waxaasoo dhan baa meesha yaacaya.
Sheekh Shariif.
Waxaad garateen maaha? Marka Soomaaliya dadka kan hadda ordaya oo dowlad baan ka sheekeynaa, waxaan ka sheekeynay oo wax isticmaar samaysta wey, oo wixii Soomaaliya burburiyey, waa wixii Talyaanigu shaqeynay. Kuwan meelahan taagan ee emailka loo qoray la yidhi return maxaa idin maraya, maxaa leedahay, maxaa leedahay, territory, laakiin laga qaatay passport numberkii. Email baa loo dhiibay, waraaq baa loo dhiibay, waxaa la yidhi bal emailkaa gala, laakiin passportka Ingiriiska baa qaatay. Passportka lagu furi lahaa emailka Ingiriiska qaatay. De waxaana soconayn buu u arkay, weligeedna lagu ictiraafi maayo. 1945 ka ugu dambeysa waa la ictiraafa adduunka. Saddex dowladood baa Eritrea, South Sudan iyo mid ay ku taalla Aasiya. Kan hadda budbudle ordaya, maxaa la yihahdaa, Jubbaland, kan 50 fadhiya 15 yearska, exkiisu argagixisaha 15 year magaalo fadhiya gobolka Buuhoodle waa u tegi kari maayo, ma tago, because waxa weeye waa delivery. Halkaasaa la fariisiyey, afar technical loo soo dejiyaa, Imaaraadka u keenaa, dhuxushaasuu gubaa bes, lacagna waa qaataa. So waxaad garatay ma? James waana wuu u bixiyey recycle buu yidhi, recycle group. Ordaya tashaduu yidhi. Xalay Jaziiray fadhiyeen, meel allaale meel u socdaan bay garan laayeen. Kan hadda Xamar jooga oo haystana wuxuu yidhi ani cimriga 70 baan jiraa, bal one man vote, bal aan try garayno, one man vote, bal aan try garayno, xisbiyaan samaysano. Saddex xisbi baa la samaysto. War orday xisbi samaystuu yidhi, muxuu ku xun yahay? Saddex ma xisbi samaystaan oo isku biiraan? War maxaa diidaya one man vote? Maxaa diidaya? Dhalinyaradaada badda galaysa ka waran, badda ku baabaaday.
Diidanaa soo ma ahayn inaad ero ninkii shalay diidanaa?
I don't know care. I don't wixii waa isbedeleen.
Marka ninkii shalay diidanaa maanta
Aniga Xasan iyo hagu la wareegin, way isbedeleen. Systemkii u kaadina mood gala please. Systemkii waa isbedelaan ku yidhi. Anigaa isbedelay, anigoo dispute ku jira baan qori qaatay, ka saaray maafiyadii 34 years sheeganaysa dowlad baana. Waxaan dilo iyo wax dhurwaa cuno iyo waxaan dhulku aasay, waxaan xiraan ka dhigay. Adduunku waa isbedelaa, isbedel baa yimid. Waa taa today systemkaagii asagoo protocol leh baa loo soo dhaweynayay. Kuwa kale maarka recycleka loo bixiyey group si loo soo dhaweynay miyaad arkaysa? Orod UN ka tag, annagu UN kan tagnaa, waxbaan akrinaa, waxbaan qornaa. Annaga waxaan galnay waxa la yidhahda political process. Political process Ilaahay waa nagu najixiyey. Waxa weeye Itoobiyada hadda ma arkaysaa waa silent, systemkaygaa la shaqeeya. Waa kan agaasimihii guud ee ID 4 ka hadlayay, agaasimaha guud Soomaaliya dhan ba ka wakiil ahaa. Waa heeran gaarna wey. Union waa kana uraniumkii baa kor u qaaday. Waxay yidhahdeen waxa weeye systemkan waa system wanaagsan without corruption. Miisaaniyadaadii baa la sheegay. Ma kuu bilaabaa?
Number one, waxaa lagu sameeyey ciidanka la yidhaha xasilinta. UN-ka waxa weeye research bay ku sameeyey. Muxuu yahay ciidankan xasilinta? Bal noo micneeya. Ciidankan xasilinta waxaa lagugu sameeyey khamriga lagugu tallaalay oo dhulkaaga iyo daroogadii wixii watay burburinayan, waad arkaysa adigu. Number two, ciidamada lagu sameeyey police iyo security. Number three, dhulkii dowladdii hore Soomaaliya ayaa isku tashi lagu sameeyey. Maaha dowladda SSDF iyo SNM. Kuwa yidhaahda, kuwan hadda arkaya magaceena sheegta, SNM maalintay joogtay kubadaa la ciyaari jirayoo dadku mashquul bay ahaan jiray. Ninka SNM maanta hadlaya, I don't know wuxuu cunay, ma garanaya anigu. Waxaad garatee ma inaan waxa weeye halka 55,000 oo ciyaala lagu tallaalo, awalan tallaal heli jirin. Orod UN-ka tag, waraaqihiina ka buuxa. Dispute baa ka hor imanaysa, SSC area, dispute area lama geli karo. Gaalkii imaanaya Jarmalka, magaciisa hadda iga maqane, waraaqda iga maqane, magaciisa Karkuusi maaqa, magaciisa iga maqane. Argada istaagay meed arkay 1998 ki rabo inuu soo galo, waa loo diiday. Sorry, 2008 9 buu rabo inuu soo galo, waa loo diiday. Waa Jarmal buu ka yimi ninka, Soomaaliya xataa ku hadlaa. Maalintii laga saaray waa tuu soo galay, waa tuu ka hadlayay. Nimankan hadda dooranaya, wax dooranaya, bal carar waa kuwaasaa ka hadleen. Waxaasaa ka dhacay Laascaanood. Gaalkaa ka yimi Jarmal baa soo qaaday toddoba caruura iyo hooyada baa madfac ku dhacay yidhi. Waxaasaan u yimid inaan waraaqa ka qoro. Kuwan hadda aad sheegaysa la orodaysid miyay ka hadleen? Kamay hadlaan. Laakiin ninka kan hadda sawirkiisa arkaya wuu ka hadlaa, mar walba ka hadlaa. Kafan baa lay dhiibay dhiigle, waxaan rabaa sidii laygu dhiibay ammaanadaas dadka godka u galay inaan meesha aan gaarsiin karaan gaarsiiy. Wuuna gaarsiiyey, 99% wuu gaarsiiyey, runta markaan kuu sheego. Laakiin aniga ha ii sheegin Buuhood waxba lagama dhisin. Buuhoodle 370,000 oo baa soo gashay miisaaniyadeeda. Miyay lahayd markii hore? Qaad baa lagu soo dejin jiray iyo khamri iyo wax daran. Waxa weeye genocide-na way ka dhacday. Maxay uga wax farol systemkiisa geliyay genocide wax la yidhahdo. Genocide waa tuu waddooyinkaa xirinaya. Marka waxa weeye waa inaad fekertaa qofka wax qabanaya iyo qofka waxba qabanayn. Marka wiil iska carooday ama meesha systemkaa soo dhex gelin. 3 bilood, 4 bilood buu fadhiyay Kenya. Waa madaxweyne ku-xigeenkii. Madaxweynihii aan dooranayna Xamar buu ka shaqaynaya. Inuu systemka haya ma ahayn, soo ma ahayn oo systemkiisa la tashay, laakiin waa dudaya, halkaasaan istaagaya. Shalayna waxaad ku hadlay waad arkaysa. Ceergaabaha haddaan la gelin, waxa weeye khatuwa ma jirayso. Xataa kelmadda diblomaasiyadda xataa garan maayo, ka waran. I don't know. Marka shahaadadu wataan ilaa hadda fahmi laha, ka waran. Hadda Ceergaabadana sheegaysid waxay gashay system dowladeed bay gashay, ka waran. Jabuuti iyo Firdhiye iyo SNM baa ka wada hadlaya, ka waran. Firdhiye wuxuu yidhi miyaad garanaysaa isagoo Xamar jooga markuu madaxweynaha maxaa lahahdaa Ismaaciil Geele la hadlayay, wuxuu ku yidhi ma garanaysaa ina Ciri halka ila fadhiya, balkaale jidka iyo arrimaha maxaabiistan ka wada hadlaya? No buu yidhi, ilaa intuu ka baxayo waa inuu ka baxaa buu yidhi, draw waa inuu ka noqdaa, waa inuu ka baxaa buu yidhi, 24 saac waa inuu ka baxaa buu yidhi. Haddaa rabto inaan soo fadhiisano Ceergaabo waa inuu ka baxaa buu yidhi, xujadeeda waa taa buu yidhi. Marka ninka saa u shaqaynaya ha igu simin nin duday oo Kenya fadhiistay. Kenya fadhiistay markii doorashada soo dhawaatana yimid, hadbaa meeg qaadanaya. Hadda waad aragta wuxuu ku hadlay. Marka diblomaasiyadda xataa ma yaqaan, hadallada ka soo baxaya xataa ma garanayo. Marka I'm very sorry inaan aad tirahdid Buuhoodlana waxba lagama qaban. Buuhoodle waa laga qabtay, asagaa loo diray. Afterna Firdhiya tegay, wuxuu qabtayna waad arkaysa in loo qabtay dadejintii maamulada wax walba si loo waad arkaysa. Qofka body languageka la fiiriya. Marka inaad waxa weeye waa kuwana kuwan aad la wareegtaan aad tirahdaan waa Puntland iyo isku dad baana wax noocan oo kale ah. 25/8 markii laga saaray argagixisadii, markii ugu horreysay uu fidii ahayd booqasho inuu ku yimaado ninka la yihahda Dani, miyuu ka jawaabay? Kama jawaabay, wuu ku nargoray.
Hadalka soo
Maalin walba wuxuu kuu soo qabsanaya isni, waxbuu kuu keenaya, maba ku ogeyn inaad maamul tahay, ka waran. Second muxuu ku yidhi? Secondna muxuu Firdhiya sameeyey? Number two, maamulka wuxuu sameeyey, wuxuu magacaabay guddi. Guddiga muxuu yahay? Wadaxaajoodka Puntland iyo SSC. Maxay tahay marka wadaxaajoodka? Muxuu tahay? Kuwan hadda la soo taagan maadana meelaha X-ka iyo meelaha spaceka iyo yimaada waa isku dhex jirnaa, waa kala guranayna.
De meesha si aynu u wada sheekeysano caawa dhan dad ma dhegeysan karnee, bal hadalka soo gaabiya.
Maxaan kala guranaa? De way shaqadeena waxa weye waxaan TikTok ku baranay moogta soo kufi iyo waa noo tubaraacaysaa iyo bal adigu haddaad qaadanaysa qaada, waxaad ka hadlaysa noo sheeg, wax haddaad wax horumar aad noo sheegsana, horumar baan ka hadlaynaa.
Khaladaad samaysay ku gubayo dee aday kuu taallaaye, annaga waxba nama gubayaane, hadalka soo gaabi.
Ila jamaahiirta inaad
Aniga waxa weeye aniga ahay canaanan waxa weeye sidii diblomaasiyad si rasmi.
adeer duqa ummadda Adeer baa kaasii oreexay.
Adeer Siciidow, Siciidow, bal qaado mayga. Siciid, Siciid 88 baa sheegaya.
Duqa May duqa ummadda, adeer, duqa ummaddaa soo horeeyey. Dhamayso ambasmad in adeer ummadda waa ku dhibaa jamaahiirta inaad yaro dulqaado.
Mayna waa ka baxaan oo kaa qaylinaysay.
Ma inaad rafankii inaad aan isku dulqaadanay inaad qaad duqa ummadda adeer baa ka soo horeeyay fiilada jamaahiirta wax yar u dulqaaday adeer.
Idin salaamayaa.
Adeer waan kaa qaadin soo Adeer waan ku dhiibaya adeer.
Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Darwiishadana waa salaamayaa. Niman yahow, horta anigu doorashadan ku koobnaanaya dadka madaxda ah ee hawsha wada waxba ka sheegi maayo, midkoodna aflagaadayn maayo, ama madaxweyne ku-xigeen ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, ama garaad ha ahaado, ama xildhibaan ha ahaado. Aflagaadada horta iska daaya, waa marka koowaad. Qof kasta oo meeshaa jooga oo madaxa, min xildhibaan ilaa madaxweyne, qof buu metelaa oo meesha ku fadhiya. Marka qof uu qof wax ka sheego, qof bay saamaynaysaa oo taabanaysaa. Marka waxay noqonaysaa wixii markaa challenge. Anigu waxaan qabaa horta taa in la iska daayo. Marka labaad,